Xaaladda sicir bararka ee dalka ayaa kor u sii kacaysa maalmihii u dambeeyey, kaasi oo saameeyey guud ahaanba shacabka reer Somaliland, gaadhina xeer aan la xakameyn karin. Haddaba guud ahaanba bulshada reer Somaliland ayaa si weyn u saameeyey, kaasi oo wax kastaalaaba ay hawada isku shareereen marka la eego dhanka miciishada, cuntooyinka iyo sidoo kale qalabka dhismaha, shidaalka, leydhka iyo wax kasta oo dalka dibadiisa inooga imaada. Xaaladda sicir bararka ee dalka ayaa kor u sii kacaysa maalmihii u dambeeyey, kaasi oo si weyn looga dareemayo guud ahaanba Somaliland. Shacabka reer Somaliland ayaa la daalaadhacaya xaaladda sicir bararka iyo saameynta uu ku yeeshay, kaasi oo guud ahaanba dhinac kasta marka la eego dhanka miciishada, shidaalka, leydhka iyo sidoo kale dhismaha oo joogsaday. Hadda wax kasta oo inooga imaada dalka dibadiisa ayaa wax ku kordha mooyaane aana jirin ilaa iyo hadda wax hoos uga degay. Ganacsatada waaweyn ayaa mar kastaale waxa ay ku sad jaraan halka uu marayo doolarku, iyagoon hoos u eegin dadka dhibaataysan iyo sida oo kale dadka danyarta. Xaaladda sixir barre ee ka jirta magaalada Hargeysa ayaa si weyn u taabatay qof kasta oo ku nool magaalada, gaar ahaan dadka danyarta een awoodin in ay iibsadaan waxyaabaha qaar, taasi oo cirka isku shareertay waxyaabaha quuta daruuriga ah. Haddaba waxaanu booqanay suuq ka mida suuqyada ku yaala magaalada Hargeysa, kaasi oo lagu iibiyo khudaarta iyo hilibka bisil. Waxaanu wax ka weydiinay sida ay u socoto shaqada iyo sidoo kale xaaladda sixir bararku sida uu u saameeyey suuqan.
Sixirbararka anigu waxaan nahay dad muruqooda dee xamaasha, marka aad buu noo saameeyey. Markaa walaal, sixirbararku aad buu noo saameeyey, hadday tahay qudrad la iibinayo, kuwii booshariga hadday tahay kuwii baabuurta, meel sixirbarar baa 90% buu aad u kacay walaal, boqolkiiba aad buu kacay. Marka xukuumadda waxaanu leenahay, dee dadkaaga shilinkana ha ka gurina, cashuurtana ha ka gurine, waa la isku nool yahay, dadka waa cashuurtood ka qaadatahay. Dee maxaan kula sixir bararka wax naga qabo waanu leenahay. Weli wasiirada weliba ka meesha haysta iyo wasiiradaba waxaan leenahay ummadda u naxariista, abaaraha jira. Marka waxa weeye dee meeshuna ha fadhiine, dee sixir bararka ummadda wax ka qabta oo wax kala hadla, dantiinu ha wadinina. Markaa ummadda hoos u eega oo cashuur baa laga guraa. Dowlad baanu habeen leeyna, waanu dhisana habeen leeyna, haddana dadkii cashuurta ka gurayaan oo waa la isu baahan yahay. Marka saasaan dee waa anigu leeyahay.
Waxa weeyaan waa aafo saamaysay baan odhan karaa bulshada amba caalamka oo dhan. Waxa weeye wax saameeyey weeyaan, gaar ahaan weliba innaga reer Somaliland ahaan aad buu inoo saameeyey. Saameyntiisu shay kastaa wuxuu kordhay 30% amba boqolkiiba iminka wuxuu ku dhow yahay 50 inuu kordho ayuu shay kastaa ku dhow yahay. Waxa meeshii ka baxay wixii la odhan jiray danyarta iyo dabaqadii dhexe ayaa iyana waxay ku sugan tahay xaaladdeedu aad iyo aad ayay u daran tahay. Marka sixir bararku waxa weeyaan waa aafo ina saamaysay dhammaan, qof kastana taabatay. Weliba aad waxay usii taabatay dadka loo yaqaano danyartii. Danyartina hadday meesha ka baxdo, dee macnaha waxay ka dhigan tahay bulshadii oo dhan ama bulshadii qayb ka mida baa meesha ka baxday. Marka in wax laga qabto oo wixii calaakaraana, hadday dawlad tahay iyo hadday tahay dad ganacsato, weliba aad waxaan ula hadlayaa cidda awoodda ole inay wax ka qabato waa dawladda weeye. Dawladdu sidii ay wax uga qaban lahayd sicir bararka, sicir bararka intii awooddooda way xakameyn karayaan. Waxyaaba waxaa jira la xakameyn karayo ayaa jira. Waxyaabaha khaarijiga amba dibadda ka kacay mooyaane ee saameynteedu ay ka timaaday dibadda mooyaane, wixii gudaha ah in la xakameeyo ayaan u soo jeedinaya dawladda.
Sixir bararku aad iyo aad buu ii saameeyey. Waa adiga arkay, daawl hore xoolo way jabnaayeen. Waxaan ku dhulkana barwaaqo ahaa. Iminka neefka awal hore waxaa laiga siin jiray 2.5, maantana waxaan ku qalay 7.5. Adduunyadu waa laisku daba noolaayoo dabaq sare iyo dabaq hoose iyo dabaq dhaaxuha. Maanta midna dabaqii sare unbaa maanta noolaan karay. Danyartu waxaan ku meesha way ka baxday. Waxaan ku adigaa maanta yaarkay walaal macaan ee sixir barar aad iyo aad. Maanta kii wax haystay nin walba wuxuu yidhi anunbaa wax haysta, wax walba waa la qaaliyeeyey, cidi maanta waxba ma jari karayso. Waddanka wallaahi dhibaato aad u culus baa ka taagan. Marka iminka gooda bisinka way ka sii xag jirtaa, imika way ka sii xag jirtaa. Marka hore dad nool baanu hayn, halkanu fadhinana meel hal lay hayd oo dee waxna lagaga iibsanayo wanaagsan. Iminkana waa adiga arkayo bacadkaasaan fadhinaa oo na shaqaysanno baanu nafta ugu sheekaynaa. Khasaare fara badan baa naga soo gaadhay. Haddana waa nakaas wax walba maasha Allah waan soo shaqo tegaynaa. Markii hore iyo iminkana isku dhow maaha. Dee iminka iibkiisa waa kaas, waa kaa maanta hor yaala ii buuxo, cid waxa miibsanaysa suuqa lacagba dee lacagba waddanka ma dhex taalo. Wada sixirka og tahay baaba ka dhacayba, dadkiina waxba ma haystaan.
Ma jarayaan. Maalin walba talaagadaanu ku xaraynaa, talaagadaanu gelinaa, haddana waanu soo qalaynaa. Dadayinku noguma yaray. 12-ka habeenimo waan joogna waddanka. Markaa wallahi dhibaato aad saameyn aad fara badan baa ku dhacda.
Markaa waxa weeye, horta adduunyada nimanka la joogo cid baa ka mas'uula, Somalilandna cid baa ka mas'uula. Dowladda wax maanta waxaan horta anu afar hodheel baan haystaa. Afartaa hodheel waxa aan iibinayo habeen kasta minus waxaan sameeyaa milyan milyan ama min 800. Ilaah baa igoog, imanka mid baan ka soo baxay ilaa 1,200,000 baa khasaare noqday. Waa sixir bararka magaalada jira. Qof aa wax ku kordhiyo oon islaa maanta waa dadka ay hareero toban. Haddaan 1000 shilin ku kordhiyo nin iibsan karayaa ma jiro. Bariiskii aan 25-ka dollar ku bilaabay 68 buu maraya. Saliiddii 16-ka kan ku bilaabay 45 bay maraysaa. Neefkii geela hash 11 milyan buu maraya. Marka laga eego muceeshadda, dowladdaa la weydiinaya inay ku mashquusho maaha xisbi iyo siyaasad iyo boroba maaha, waa inay noloshii bilowaadanka Ilahay u xilsaaray la weydiinaya ku mashquusha. Waxaan leenahay wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirka ganacsiga iyo madaxweynaha iyo xukuumadda waa inay hoos u eegtaa dadkeeda danyartaa. Inantaa ariga iibinaysaa 800,000 iyo 900,000 buu ku maraya. Qaar baa 1,200,000 saaka la siin dul taagnaa. Muceeshadna way ka doonaysaa, carruur bay haysaa, reer bay ka timi. Inantii tamaanada iibinaysay waxaa la leeyahay shidaalkii baa $11, 11,000 maraya. Anu gaaraan imaka ku shubtay, saacad baan taagnaa, waxay maraa kaalintana way khaldantay. Saddex kaalmood baan maray, waataan ku wax ku soo qaadayay. Saddexdii kaalmood markaan maray, kaalin waliba waa caynkaasay tiri. Saddexdii kaalmood kaalin waliba waxay ku tiri halka litir waa 11,000. Saddexdii kaalmood kaalin waliba waa 11,000 bay tiri. Waan ku shuban kara, waa 3 litir baan ku shubtay. Saddexdii litir baan dooxa agtiisa ku taaganay. Inan yar baa ku shaqaysanayo halkan ay taagayin oo baabuurtii ku shaqaysanayaan. Qofkii waxay ku qaadaan ma hayaan. Nolosha bilow aadanka maanta madaxweynaha la weydiinaya, mas'uuliyiintaa la weydiinaya, siyaasad bay ku mashquuleen. Dadkooda ha eegaan, ummadooda ha eegaan, cashuurta ha u jebiyaan, ha ka warhayaan. Yowmalqiyaamaha waa la weydiinaya, maalinta Ilaahay la hortaagay waa la weydiinaya. Waxay ka hadlayaan wixii loo weydiin lahaa maaha. Maanta dadku waad aragtaan, bal dumarka dhex mar. Haddaad dumarka dhex marto waad yaabi. Raggu weliba waabu ladeeya. Dumarka dhex mar, halkaa fadhiya carruur ka yimi ee nusaacad laga doonayo ee raggoodina bilaa camalka yahay. Waxaanu leenahay madaxweynaha muceeshadda hoos eeg oo ummadda hoos eeg.
Laga siin jiray neefka u qaalisan 250 baana laga siin jiray. Iminkana malyan baan ku qalaa, 800 baan ku qalaa, 700 baan ku qalaa, 1,300,000 baan ku qalaa. Masaakiintaasaanu nahay. Waxaan ku idhi ummaddaa Ilaahay ee soo barakacay, Waaheen baan fadhiisan jiray, Waaheen ayaan fadhiisan jiray. Dadkaa gubtay baanu nahay, meeshoodii gubatay baanu nahay. Annagu haddaannu hilibla nahay, waxaan ku idhi sixir bararka aad iyo aad iyo aad noo saameeyey. Abaaraha, abaarta aan xoolo noolayn ee dad iyo xoolaba la rogmaday ayaa neef macsayladda lama keeno. Waxaa weyda ah ee wada taagan, waxaannu iibsannaba waanu weyne, waxallaalo waxaannu iibsanno ba waanu weyne. Waxaan ku idhi xoolo ma sayladda lama keeno.
Sixir bararku wuxuu loo saameeyey si aad iyo aad u adag. Wakhti adagna waa lagu jiraa, duruufana waddanku way ku xeeran yihiin. Markaa waxaanu dee dowlad iyo shicibba ka qabsanaynaa in ganacsatada ummaddoodan inay hoos u eegaan oy u naxaan. Abaar iyo cola oo abaar iyo waxaan ku idhi iyo sixir barar baa ummaddii dee naanaabiyey. Kiloogii bariiskaabaa 8,000 oo shilin maraya $1. Ma fahantay? Waxyaabahaan doonayna inay xukuumaddeedu wax ka qabato ayaa taa ka mid ah. Kow, sixir bararkana ummadda laga gaadho. Shidaalkii, litirkii shidaalkaabaa maraya 10,500 oo shilin. Waxaynu aragnay iyo waxaynu maqalnay iyo waxaynu soo joognay midnaba maaha. Markaa ganacsato iyo shicib iyo dowladba waxaanu doonaynaa inay tallaabooyinka horla ay ka qaadaan.
Qayb ka badi way maran yihiin kawdhe hawadaana lagu geeyey xoolihii. Neefkii adhiga ahaba milyan iyo maraya 300, kii geel ahaana Ilaahay buu tirsayba kawdhe. Sixir bararku wallahi meel xun buu nala maraya.
Fadhinaa, waxaanu qaadanaa waxba nooma soo gooyo. Carruurta mar mar baan bilaa casho ku seexinaa. Waxba ma goynayo sixir bar. Wuxuu raashinkii ma goyn karno, waxa lama goyn karayo raashinkii. Daqiiq sonkortii baa u daran, dhuxushii baa u daran. Xabadii beer 200, 400 baa laga doonayaa, marba bayna 200 noqonaynin. Dadkiina deyn baan uga baxnay, waxaanu qabanana ma garano walaal. Warabana xoolaha waxaa laakiin ka daran wixii kale, maciishadii kale dhulka taallay iyaanad goosan ba karinba. Halkaa markaa ka shaqeynaa carruurta bariiska uga helnay in wax bariis waxba toon lama helayo. Deyn baad yeelaysaa, madaxa gelaysa, deyn baanu aasanahay. Alxamdulilah, haddana dee caafimaad inta lahay waanu caafimaad qabnaa.
Bararkii dhibaato fara badan baa naga soo wajahay.
Maxaan ku dhahday qaali oo maxaan ku dhahday danyaraan dadkii wax naga iibsanayay oo waxbaba haysanin, oo wixii annagu aanu safar dhibaato kusoo qaadneen, amaah kusoo qaadnay, iyagana dib nooga sii qaadanayaan. Wixii aanu haddana dee jicsanka iyaga ku jiroon isleenahay wax ka dabadaya oo cuntadii, maxaan ku dhahday, waxbarashadii, waalidkii, wax kastoo aan isleenahay uga qabta oo wax alla wax nooga soo faa'iiday ayna jirin. Alxamdulilah, waxaan ku uri dhibaato fara badan wallaahi nagu qabtay. Waxaan ku uri reerka waxaan ka masaarifeeyaa, intaa yar baan ka masaarifeeyaa, dad baan wax ka soo qaadaa, dadkii waxaan ka soo qaadiyay saan uga soo qaadiy Ilaahay dartii ay igu aaminayeen. Xoolihii xoolo badan baa laygu yeeshay, anigiina waa layga sii qaaday. Marka iminka waxaan isuru mar haddii aad dadkiina xoole lagugu leeyahay, dadkiina aad waxba ka helaynin, dee nimca nimco Ilaahay baan iskaga jiraa.
Sixir bararka ayaa si weyn u taabtay dadka danyarta. Waxaanu booqanay xaafadda Stad Houseka. Waxaa ku nool dad danyara, kuwaasi oon awoodin in ay iibsadaan waxyaabaha qaar iyo sida oo kale waxyaabaha daruuriga ee lagu nool yahay, iyaga oo si weyn uga hadlay xaaladda sixir barar ee ka jirta magaalada Hargeysa, taasi oon lagu noolaan halka ay marayso hadda. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Xabuubteedadan ku iibin jiray marka way iga kacday sixir bararka iyo waxaa iyo de bisaaradaan bana saameeyey. Sixir bararka awoodii ba way xidhan tahay, ku soo celiyo ayaan waayey.
Ka hadlayaa wax walba waa sixir barar, wax walba way qaaliyoobeen. Shidaalkii baa litirkii baa maraya 12,000. Wax walba waa qaali, laydhkii baa qaaliyoobay. Marka sixir bararkan sixir barar lamida hore maanu arag.
Dadka xaafadeeda waa dad iska garab rarataa oo suuqa ka shaqeeya, mid kuuliya, mid qudrad iibisa, mid dukaan yar meel ku haysata. Marka aad buu wallaahi noo saameeyey, xaafaddana u saameeyey. Iminka xitaa lama helo dhiski, raggu dhiski u shaqa tegi jireen, dhiski lama helo. Qofka kuuligii 70,000 buu soo heli jiray, 70kii kun waxbaba uguma filla $1. Waxaana lagu kordhiyey xitaa leyrhkii, oo leyrhkii baa aadna lagu kordhiyey iminka. Xaafadduna waa iska danyar, leyrhkiina wuu nagu qaali. Dafeenisyadii dadku way ka tageen, qof waliba leyr yar buu samaystay. Qofkii markuu laambad yar ku xidho, laambadii yar waxa lagu soo qoray $20, kamaba awood hayo, oo wuxuu shaqo tagaaba waa kuuli. Kuuligii markii la yidhi $20 baa bishii lagugu soo qoray, xaasna uu haysto, 70,000 oo Somaliland shilina uu ururtii ku shaqo tago, ururna uu soo waayo, dawaad garan karaysaa. Marka wallaahi aad buu noo saameeyey. Meherado badanoo xaafadaabuu xidhay, dadkana waa dad iska jilicsan, Ilaahay mooyaane cid uma qarina ma jirto.
In badan baa udhaxaysa imika cidba kuma soo geyso meesha maran, yaa usoo geli? Cidi kuma soo geyso marka meesha maran tahay. May wax jireen aad baa loo soo geli jiray imika, lakin cidba ma soo gasho, way maran tahay meesha. Insha Allah waxaan doonaynaa inay meesha noo soo camiraan, dee suuqu hagaagown.
Waa hagaag daawadayaal, intaasi ayaynu kusoo afmeeri doonaa warbixinteenii ku saabsaneed xaaladda sicir bararka iyo sida uu saamiyey dadka ku nool magaalada Hargeysa. Bishaare Cabdijaamac, Horn Cable TV, Hargeysa.
Kusoo dhawow qiimo dhimista ballaadhan ee shirkadda Telesom kuugu samaysay adeegyada internetka. Qiimo dhimista maalinlaha ee kuu samaysay shirkadda Telesom: ku shubo 25 senti oo hel 550 MB oo data ah. Ku shubo nus dollar oo hel 1 GB oo data ah. Ku shubo $1 oo hel 1 GB iyo badh data ah. Dhimista toddobaadlaha ah: ku shubo 25 senti oo hel 450 MB oo data ah. Ku shubo $1 oo hel 3 GB oo data ah. Qiimo dhimista ballaadhan ee bilaha ah: ku shubo $3 oo hel 8 GB oo data ah. Ku shubo $5 oo hel 25 GB oo data ah. Ku shubo $10 oo hel 55 GB oo data ah. Ku shubo $15 oo hel 130 GB oo data ah. Ku shubo $20 oo hel internet aan xadidnayn adigoo isticmaalaya muddo bil ah.
**885# ama shilinka *225#.
Ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee kuu samaysay shirkadda Telesom. Taya waa Telesom. Taya waa Telesom.